Waa fiican tahay muxuma taas shidaalka dadka dhana dan ugu jirto.
Kulley aan waxaa leeyahay Turki inay oo waxba la siinin oo Soomaali oo kaliin la isku badnaano oo Turki Sooma oo le Turki oo dhaxyin dhan lay dhex bixiyo. Ani Soomaali bes le aa le shidaalkaasna ku okaanaa leenaani 100% walaahi 100% faa'iidada anigana u jirtaa waa fahantaa male faa'iidada inaa aniga aa qaadan le aa hamiyeen ilaa hadda aa ku jirno hamiyeen waxaa ku jirna le ilaa hadda sheenoona mo hamiyeen le rabnaani hamiyeen ilaahay anuu fuliyaa leeyahay 100%ba Soomaali iyo Turki Soomaaliya heshiis dheereeda ka dhexeyso, laakiin alaas warkaas dheerdheer ma geli kari. Aanu hadda waxaa dhihi lahay Soomaali inay shidaalka camal toos inay u badnaato.
Dowladdayna aad iyo aad ay u maxsan tahay. Soomaaliya meel kastoo joogto nabadgelyo Allahna sii, roob weyn Allahna sii, diinta dalka iyo diintan Ilaahay ummadda Soomaaliyan diinta Allah ku hanuuni Ilaahay. Waxaan ka rajeeyaa walaalkay aad iyo aad u maxsan tahay. Santa jazaakum Allahu khayr. Adduunyadan dhibkeedana waa iska badan yahay. Waxaan rabaa sidaad ii sheegto waaye Turkiga shidaal oo ku qodaya Soomaaliya. Waa fiican tahay muxuma taas shidaalka dadka dhana dan ugu jirto. Soomaali dhan muslimiinta dhan meel kastoo joogto dan ugu jirto. Unaka horta Ilaahana deeqa karo haddii shidaal la qoday iyo haddii wax walba la sameey bini aadan wax ku sameey ma laga dhergi. Ilaahay gacantiisa laga dhergi. Ilaahay gacantiisan Allah noo Ilaahay Allahna sii. Shidaalkaasan oo dadaal juhud uu sameynaayo Turkiga dowladda Soomaaliya oo garabka siinaya muslimiinta Soomaaliyana garab iska siin oo ku siinaya asagana nin muslimiin uu yahay waa fiican yahay madaxweynahan aad iyo aad u baxsan yahay. Walaalihii intaas ayaan kusoo gabgabay asarkan. Soomaaliya meel kastoo joogtan bash bash barwaaga nabadgelin Allahna sii, dowladdaynina kor Allah naga dhig, unakan caafimaad Allahna sii, Soomaalina kor Allah ka dhig, muslimiintana kor Allah ka dhig, diinkana kor Allah ka dhig. Khaliifka intaasaa ugu baxa. Wari ama adaa mudan insha Allah, adaa mudan.